Iyo qaabkan loo wado ummaddii shicibkiina halkan lagu xasuuqayo ayaanu ka hadlaynaa. Somalilandna ma hayno oo leh war waxaa laynagu soo duulay sidaanaan yeella maxaa talaa lama lehine, wax kalaan ka maqlaynaa, saa kalaan ka maqlaynay xaggan bariga. Waxa weeye waxaan leeyahay Somaliland waa lagu soo duulay, in la baabiyaa lagu tagalay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cumar Geelle iyo ninkan Abiy Axmed dee waa ku Jijiga laysku yimid. Wixii laga wada hadlayna ay shacaan lala tegey. Waxa la soo wadana waa la ogyey, waxay soo wadaanna waa la ogyey in la qabsado halkaa lagu talagalay. Dee malaha waxaan ka yaabanahay Somalilandna ciidamaa jooga, siday u shaqaynayaan ma garanayno, si ay wax u difaacayaan ma garanayno. Lanama leh waar annagaa difaacayna, inagu daba jooga dadka lanama leh. Meydka ragga cadowgay ururinayaan, annagana wayna celinayaan. Waxa weeye taasina waxaan u arkaynaa si kale aan u arkaynaa haddaan nahay annagu Gadabursi. De haddii Gadabursiga lagu soo duulay faqash yahayna de hala sheego oo isaga laga shakisan yahay. War annagu Awdal Statena kuma jirno, Gubal Statena kuma jirno, Somaliland baan nahay. Dee malaha way ka dhacda cilaha saaqan Somalilandu Gadabursiga wanaagiisa ay wanaagsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaashii Gadabiirsi oo sheegay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay u xaglinayso Jabuuti oo lagu soo duulay Gadabiirsi. Waxa weeyaan ciidanka Somalilandna siday wax u wadaan annagu garamayna bay dhahdeen. Saylacna da annagaa labay dhahdeen. Dagaal kastoo dhacana waxa weeye haddii Alla ku idmaayo, waxa weeyaan shacabkiibaa halkan lagu xasuuqayaa Samaroon, shacabkii Samaroon baa lagu xasuuqayaa Saylac. Waxa weeyaan ciidankuna waxay difaacayaan ma leh, sidii ururka Bisha Casba waxaan ku dhacay cararsaao ay soo qaadqaadayaan meydka reer Sheekh Saaqo. Annagu Awdal lama lihi bay dhahdeen, Awdal Statena ma nihin, ma nihin. Waxa weeyaan gobol statena annagu reer Somaliland baa nahay bay dhahdeen. Reer Sheekh Saaq miyay ka dhaadhici lahayd hebel ayay dhahdeen arrintaas. Haa, arrinta in badan baa ka hadlay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro shaki weyn bay leedahay ama ciidanka qaranka ee galbeedka jooga sida loo maamulayo si saxa maaha. Haa, meesha ama ha looga soo banneeyo nimanku toos dagaalka ha isku galaan. Gadabiirsiin faraha laga xidho, lugaha looga xidho Ciise Waraabe. Waa ka soo horjeedna annagoo ah dhalinyarada beelweynta Habar Jeclo, anagoo afkoodii ku hadlaya. Gadabiirsin waxuu sheegay laigu eegi maayo dagaalkan, annagoo Habar Jeclaa baa soo gelina, wallaahi oo bilaahita lahaya. Haa, annagaa Gadabiirsina garab sii doonta. Dhib baa nagu dhacda haddaan reer Sheekh Saaqnahaye. Madax dhaqameedka iyo dowladaha iyaga iyo waxa iyaga waa la qabsaday, sixir la siiyaa waxa ku dhacay garan maayo iyo odayaasheedii beesha Habara walla dee inay garab siisa Samaroon weeyaan, ay runta u sheegtay da xukuumaddan. Annagu Habar Jecla haddaanu nahay waa khalad, waa khalad Samaroon in lagu soo duulay waan ka warhaynaa oo ciidamadii Gorgor iyo Harimacad ku soo duuleen. Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegaynaa dee haddii Ismaaciil Cumar Geelle adeer waxa weeyaan rakaato kugu haysto, dee noo sheeg, ha noo sheeg dee saxmatii madaxweyne, ha saxmatii dalka difaac dee madaxweyne, ciidan wada haysataa kugu filanay. Haddii kale annagaa difaacana galbeedka waxa kuri imanana wallaahi